Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, warbixintan way weyn tahay. Warbixintan xiise gaara ayay leedahay. Sidoo kale warbixintan iyo warkan degdega wuxuu tilmaamayaa Farmaajo oo caraysan ayaa mucaaradka ka diiday qodobkan. Beesha caalamkuna aad iyo aad bay ugu wareersan tahay marxaladan dalka ka jirta. Shir socda oo ilaa iyo hadda wax natiijo ah aan laga gaarin, mise natiijo ayaa laga gaaray? Su-aashaas iyo warkaas mowduuceenna ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamka maxaa u qorshaysan? Farmaajo muxuu damacsan yahay? Maxay tahay qodobka mucaaradku ay ninkan soo hordhigeen, oo sidoo kale isagu hadda uu u arko haddii uu aqbalo qodobkan inuu ku jabi doono doorashada soo socota, sidoo kalena dhabarka uu ka jabi doono? Ma dhabba in Farmaajo uu iska diiday dalab kaga yimid beesha caalamka? Macquul ma tahay in beesha caalamku ay caro darteed gebi ahaanba dalka isaga baxaan? Maxaa yeelay dadkii waa yaabeen, ummaddii waa yaabtay, waxa taagan waa lala yaabay. Ilaa iyo hadda heshiis ma jiro, qaabka loo dhaqmay qaab saxan maa, sida waxay u socdaanna waa sida lala yaabay oo welibana waxyaabo badan ayaa jira. Ma laga yaabaa marka warbixintan inay noqoto warbixin dhabarka ka toogan doonta mucaaradka? Mucaaradku iyagu qorshahooda muxuu yahay? Doorashada ay doonayaan waa noocee? Nooca ay dalkan doonayaan inay ku maamulaanna waa noocee? Ma dhabbaa in mucaaradka Soomaaliya ay dalbadeen dalab xasaasi ah oo ku aadan nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa? Adigu daawade, maxay kula tahay dalkan doorashada ku habboon ee u qalanta waa doorashadee? Xasan ayaa isaguna waxa uu ku faraxsan yahay khilaafkan hadda soo dhex galay mucaaradka qaarkood, waxaana uu sidoo kale lagu waramayaa in uu la heshiiyey nin ka mida mucaaradka. Ma Farmaajoa, ma Sheekh Shariifa, ma Xasan Cali Khayraa? Iyaduna barnaamijkeenna ayaan ku faaqaadi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuuna uu ka mid yahay wararka aan ku dheeraan doonno. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii uu u fashilmi lahaa shirkii Xalane oo ilaa iyo hadda natiijooyin kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaana eegi doonaa bal natiijooyinka kuwa ugu xiisaha badan ee welibana waxyaabo badan laga falanqayn doono ayaan dul istaagi doonaa oo xabad xabad ayaan u eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xasan ma guulaysan karaa oo ma noqon karaa nin ka guulaystay Farmaajo iyo mucaaradka oo iyaguna dhinacyo kala duwan ah? Mucaaradka ayaa darafyo u kala baxay. Haddii ay sidaa dhacdana iyay dan u tahay? Xasan arrinkan muxuu ka yidhi? Ma laga yaabaa Xasan inuu soo rogaal celiyo oo 5 san kale dalkan uu maamulo? Mise Farmaajo ayaa madaxweyne noqon kara? Mise Shariifka ayaa noqon kara? Xasan miya sidoo kalena Khayre miya? Annagu ma ogin, laakiin dhanka aragtida iyo weliba faallada noogu reeb. Waxaana eegi doonaa wararkii koobnaa ee degdega ahaa ee ku saabsanaa mawduucyada aan idiin soo sheegay iyo wararka aan idiin soo sheegay. Qeybaha dambena warar degdeg ah iyo muuqaalo degdeg ah ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan inta aanan guda gelin faahfaahinta in million like aad ku qabataan, million sharena aad siisaan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana qorshayaal badan iyo ballaarin badan ayaan ku haynaa Qoraansi Media. Muhiim waxaa ah marka in muuqaalkan aad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu taxan tihiin Qoraansi Media. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like-ta waajib ayay kugu tahay. Soo dhowaada daawadayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa daawadayaal isagoo caraysan oo runtii la caraysan waxyaabaha dalka ka socda, waxyaabaha mucaaradka miiska ay soo saareen. Isagoo la yaaban ayaa haddana la yaab kale lasoo hordhigay. Layaabka ugu weyn ee hadda taagan wuxuu yahay daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa socda shir xasaasi ah oo loogu arinsanayo xaalka iyo umuuraha dalkan ka taagan. Umuuruhu ma ahan umuuro waxa weeyaan aad u weyn, laakiinse nimanka ay hortaalla xaajadu ayaa ah niman ka faa'iidaysta ama dan ay u tahay arrimahan buuqbuuqa ah iyo sidoo kale in la iskhilaafo dad ay dan u tahay macaashna ka sameeya ayaa waxay isku haystaan wax aad iyo aad qaliil u ah. Walaalow, aan isdooranno oo doorasho cadaalad aan samayno ayaa la isku haystaa. Ilaa iyo hadda darafka darafka kale xujo iyo buuq Ayay wadaan. Waa la ismaqli la'yahay, waa la heshiin la'yahay. Waxaa jirta in darafyadii ay nin walba wataan wax aan suurtagal ahayn. Nin walba wuxuu u arkaa doorashadan hadda Soomaaliya ka dhici doonta inuu madaxweyne yahay. Marka madaxweyne ha noqdo ma xume, qaabkee ku noqonaysa? Sidee loo baahan yahay in madaxda loo soo doorto? Maxaa waajib ah oo dalkan iyo dadkan idinka saaran? Laakiinse garashadoodii waxay tusisay inay caddaan hor fadhiistaan oo welibana caddaankii uu iyagu dhex ilaaliyo, iyaguna ay isfahmi waayaan oo welibana ay isdhahaan maxaa qaldan iyo buuq iyo weliba waxyaabo aad iyo aad u xun. Mucaaradkii oo caraysan oo foodo wada ayaa Farmaajo waxay hordhigeen in loo baahan yahay dalkan doorashada keli ah ee Xasan loogu adkaan karo ee aadka faa'iidada ugu ah iyaga inay tahay doorashadii dadbaneyd oo aan ogeyn nooca ay tahay. Haddaadan ogeyn doorashadii dadbaneed ee dalkan ka dhacday nooca ay tahay, ilaa iyo hadda sawir aan ku tilmaamno iyo wax aan ku cabirno waa waynay. Laakiin tusaale ahaan markaan idiin faahfaahiyo, waa doorasho la og yahay cidda soo baxaysa ama xildhibaanka sidoo kale la dooranayo. Beel ma soo xulanayso, beesha magaceeda wax lagu soo xulayaa, qaabkii ayay wax u socdaan. Laakiinse cidda wax xulanaysa ee xildhibaan kaa dhigaysa waa madaxda maamul goboleedyada. Haddaad iyaga u niikiso, nacamleeyo weyn aad u tahay, la shaqayso, kursigaa waa helaysaa. Hadday kaa dhex arkaan danahooda, kursigaas waa helaysaa. Haddii lagaa dhex arkinna, tartiibkaada waa baxaysaa. Ama beesha ha ku wadato, ama ugaaska ha ku wato, ama dad kale ha ku wataan, ama nooc kale u dhaqan. Ergooyin aanan jirin, qabiilkii oo ninkii meesha fadhin lahaa waxa weeyaan uu qabiilkii yahay, laakiin sifada uu meesha ku imaaday uusan sax ahayn, ayaa laga yaabaa in dib dalka loogu celiyo. Doorashadaas waa doorasho laga yaqsoodo oo welibana aan la aqbali karin. Mucaaradkuna aragtidaas aad bay ummadda ugu caroodeen. Iyo aragti ahaanba adiga i daawanaya, miyay wanaagsan tahay doorasho la og yahay natiijadeeda in doorasho lagu tilmaamo, in noocaas ummaddu ay u dhaqanto, fikirkaas ummaddu ay yeelato? Ummaddeena xitaa aqoon darada meesha ay geysay, waxa aanu maalin walba sheegayno inaysan doorasho ahayn, ay tahay ceeb oo ay tahay adduunka inuunu ogaanaya noocaan u dhaqmayno, haddana inaad aaminto inay doorasho u eg tahay, runtii waa dabaalnimo, waa nacasnimo, waa axmaqnimo, waa jaahilnimo, waa wax walba oo xumaan ah oo weliba aad aamintay. Farmaajo hadda doorashada miiska u saaran ee uu aaminsan yahay waa doorashada shacbiga, doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaasna Soomaaliya inay ka dhacdo waxay u tahay guul, waxay u tahay taariikh. Laakiinse ummaddan mayalka adag ee maskaxda ka waalan ee degdega badan ee degnaanta laga kari la'yahay, sidee loogu hirgelin karaa? Dadku way isweydiinayaan. Laakiinse mid ogoonsanoodada, mid ogaada, ummaddan qaqablayaasha iyo digdiglayaasha waa shan. Nimankan hadda gacanta saddexaad ah, labada daraf ee mucaarad iyo muxaafid markii la fiiriyo, gacanta saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta waa taqaaniin, nimankan Arsenal lagu magacaabo. Ummadda waxyaabaha ay ku cabsigeliyaan waxaa kow ka ah ninka nagnagta badan ee digdigta badan bay qabtaan. Waxa waaye cirkay u diraan, way macsalaameeyaan. Markuu qofka uu arko ninkaas in la baryin, lala hadlin, jawaabtiisu ay noqotay macsalaama, adduunyadii laga diray, qofkii waa cabsanaya. Nimanka hadda qof walba oo insaana oo Soomaaliyeed markuu arko waa qalqalaya, waa baqaya, cabsiyaa ku abuurmaysa, rucbiyaa qalbigiisa galaya. Qofkuu doona ha ahaado, wadaad ha ahaado, wax walba ha ahaado. Maxaa keenaya marka? Iyagaa ka shaqeeyay macnaha qofka digdigta badan. Ummadda marka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad xukun adag oo qofkii iswaalo tan lagu dhuftabo, ma wala baryabo, bilowga hore in dhabdhabdhab la siiyo gebigeedba. Waxaa aaminsanahay in degnaan badan la heli lahaa, ummadduna ay xasiloon dareemi lahayd, oo sidoo kale ummaddu ay noqon lahayd mid xasilan oo aad iyo aad u degan. Marka mucaaradkii waxay leeyihiin doorashadaas ayaa doorasho inoo ah, oo welibana waa doorasho kelida aan ku qanci karno. Waxay aaminsan yihiin doorashadan inay tahay doorasho absolutely value noqon karta doorasho culus, sidoo kalena noqon karta doorasho marxabayn ah oo guul u keeni karta mucaaradka. Laakiinse soo lama socotiin in Xasan iyo kooxdiisu ay u diyaar garoobeen baashan? Dhaqaalena waa haystaan, awoodna waa haystaan.
Wax kasta oo waxa weeyaan laysdhihi karo waa lagu guuleysanaya in Xasan waa haystaa. Inkastoo Xasan teeran walba uu arrinkaa ka shaqaysto, haddana gadaal laga karbaasho. Laakiin tan waxay u muuqataa nimanka hadda la socda ee Xasan safkiisa ah inay Xasan ku qalan yihiin, in haddii Xasan khiyaanaan in iyaguna ay jabaati joomada ku cuni doonaan dalka Kenya, sidoo kalena ay koobkooda shaahiga iyo labadooda mandaasi ah ay dib ugu soo laaban karaan. Lacagahan tirabeelka ah ee guryaha laga gatay, ee ummaddan laga dhacay, ee ummaddan laga dadashayna in gebi ahaanba meesha ay ka bixi karto, sidoo kalena ummaddu ay noqon karaan ummad halis badan ku jirta. Laakiin se ogsoonaada, lacag walba oo dhacdo, cadadda ay la eg tahay, nooca ay tahay, sida ay kuu soo martay, ma dhacday mise dhididkaada weeyaan. Maalinta weyn ee aan sugayno, maalinkaas dad badan yaqiin waxa weeyaan uma haystaan, ma aaminsana inay dhacayso. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maalinkaa waa dhacaya. Waa maalin cadaalad ah, xaq badan, waa maalinta ugu cadaalad badan maalmaha uu Ilaahay abuurtay. Maalinkaas ayaa lagu weydiin doonaa: maalkan halkee ka keentay? Yaa kuu dhiibtay? Xaaraam miyaa mise xalaal waaye? Cidda aad hor istaagi doontana ma ahan dee madaxdan dunida ee awoodda sheeganaysa oo laisku daray awoodahooda, xitaa tusaale macnaha ku filan ma loo tusaalayn karo. Tusaale walba oo weyn ayuu kasii weyn yahay, wax walba oo weyn ayuu kasii weyn yahay, khatar walba oo khatar ah ayuu ka khatarsan yahay, awood walba oo awood ah ayuu ka khatarsan yahay. Waa Rabu samaawaati waalardi. Maalinta aad hor istaagays doonto maxaa dhihi doontaa? Madaxdan maantay cadaaladada oo cadaalad darada ku dhaqanta ee ummadda Soomaaliyeed laga kari la'yahay, xal ka gaara oo dadkan wanaajiya oo dadkan u noqda dad u dhisa hanaankooda, wanaajiya oo qurxiya, dad noocaa u dhaqma noqda, oo nin walba ay la yimaadaanna dalkan daldalanaya, iyaguna dalkan daldalanaya, baaba iyo burbur iyo balaayo dalkan u daaray, dhib badan dalkan uu ka jiro, macluul, baahi, shiid. Dadkaas waxa ay la kulmi doonaan waa wax aanan hore loo arki doonin. Nin kasta oo dhowrsanaadaa oo dalkan xitaa haddii uu jaanis ka helo yidhaahdaa, "War aniga hantidaan uma baahni, ummadaana u adeegayaa," way adag tahay in sidaa loo helo. Sida ay u adag tahay inaad wanaag iyo daacadnimo u samayso ayay kugu adkaan doontaa maalinta aakhiro inaad janno iyo raalli ahaansho Ilaahay aada hesho. Mar kasta oo adeegaas aad ka dhex baxdo oo aad noqoto nin ka wanaagsan dadka, tubta wanaagsanna ku dhaqma, waxaad helaysaa wax wanaagsan fi dunyaa, adduunka oo aan ula jeedo, iyo fil aakhira, iyo sidoo kale maalinta dambaysa ee cajiibka ah, maalin ka sheekeynteedu ay aad u dheer tahay. Sidoo kale waxa dhacayana uu ka wen yahay maskaxda biniaadanka ah, welibana biniaadanku uu qalqal iyo cabaad iyo qayli isku dari doono, dhididkooda iyo qaabka ay yihiinna ay la yaabi doonaan. Dad badan oo aaminsan in marka ay dhintaan aysan soo laabanaynin ayaa nafta lagu soo celin doonaa, jirkan oo sidiisa ah ayaa imaan doona, markaas ayaa la keeni doonaa cinqaabihii iyo sidoo kalena waxyaabihii loogu talagalay kuwa Ilaahay ku xamdiyey ee Ilaahay xusay, isaguna uu xusay abaalmarinta ay leeyihiin kuwa Ilaahay ku caasiyey ee weliba intaa marka laga soo tago dunida markay joogeen wanaajiyey, nooleeyey, abuuray, haddana caasinimo la yimaaday, cinqaabta ay mari doonaan iyo sida loola dhaqmi doono, ciyaadan bilah ina Ilaahay kuwaas uusan nagu dirinne, ayaad u adkaan doonto. Marka marxaladii dalka halkaa ayay maraysaa, xaalku dalkuna quus iyo kala jab ayuu taagan yahay. Dadkii ummaddii Soomaaliyeedna aad bay ula imeynayaan waxa socdaa, isfaham la'aanta, dhibka, iyo sidoo kale in ummaddan ay ogaatay in aysan jirin cid danteeda ka shaqaynaysa oo welibana odhanaysa, "Annagu waxaan doonaynaa in aan idin noqonno adeegayaal sax ah oo idinku idin adeega." Kolley marxaladdu way culus tahay, xaalka wuu culus yahay. War walba oo ka soo kordhaa xaaladan hadda taagan iyo khilaafkan mucaaradka dhexdiisa ka yimaada waxaa ku daawan doontaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warbixinadeenna waxa waaye xiga muuqaalkan muuqaalkiisa kale intaan ku kulmayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.